Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaala, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin, waxaan idiin sheegayaa, maadaama aan idin dhahay baryahan dhankaas iyo Carabaha aadaynaa, haddana aan idiin wado qiso Soomaali ku dhacday. Qisooyinka Soomaalida xoogaa inay isku egeg yihiin moodaa. Waa idin dhahay jawiga waa noo bedelaa, idinkana ay la qaadateen. Haddana dadkii qisada ila soo wadaagay, qofba qofka kale, qofaa waxaa laga yaabaa qisa yar asuu kula soo wadaagay inuu maalin walba ku yiraa, "Aawa qisadaydii, aawa qisadaydii?" Qofkuna wuxuu moodaa markuu qisada kuu dhiibo hore in laga soo deyi karo. Ma oga boqolaalo qis inay ka horeydo. Marka laba iyo saddexaan soo daynaa, kabacdi dhankaa iyo Carabaha aadaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa aragteen aaday u kala duduwan yihiin qisooyinka Carabta, Soomaalida, laakiin waxa waaye nin iyo naag inay kusoo aruurtaa moodaa, ma fahantiin? Marka jawiga si aa u bedelano, markaan labadoo qiso soo daayo waa hawa gadisanaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhanka iyo Carabaha aan u guuraynaa, ka guuraynaa Soomaaliya. Dadka qisada ila soo wadaagayana waxaan u sheegayaa, haddii qisadaada leylatan waduxaaha maanta intii ila wadaagtay, beri haddaa rabta inaa soo daayo, abaaya ma awoodi, la soco. Ani waxaan jeclaa qofka inuu waqti isiiyo. Qofkii qisadiisa iisoo fududaato anigaaba dhaqsi soo gudbiyo. Qofkii qisadiisa cuslaato ama markaas qisooyinka hormaraana, dee haddii uu sanka kaa galo, waxaa waaye qisadiyaaba xiisiya u heydaaba kaa dhumaayaba. Marka saas ula socda, asxaabeey. Haddii aan u gudagala marka qisada maanta aan noo wado, qisadan waxa ay ku dhacday Amran. Amran hadda waxa ay ku nooshahay qeybo ka mid ah wadamadan Carabta. Qisadeeduna waxa ay ka bilaabatay Soomaaliya. Waxay tiri, waxaan la noolaa ayeeyaday hooyaday dhashay. Hooyaday iyo aabbahay waxay kala tageen anigoo gabar da'yara ah. Kala tagii hooyaday iyo aabbahay waxaa aniga noloshayda la wareegtayay tiri Amran ayeeyaday. Ayeeyaday waxaa la joogayay tiri, ama guriga ayeeyo ku noolaa abtiyaashay, habriyaashay. Yacni nolol waxaa la igu soo koriyeyay tiri. Subxaan Allah, ha dhicin, ha jabin, maxaa kuu cad? Yacni qof Ilaahay waalidkiis markay kala tageen Ilaahay nimco kale uu dhexgeliye camal. Ayeeyaday way koolkooli jirtay tiri, sida dabciga ama dabiiciga ahoo yacni ayeeyo koris qofka ahna, ayeeyadu aad hooyo inay kaaga sii wanaagsanaataa laga yaabaa, way suureynay sida aan wada ognahaba. Almuhim, waxay tiri Amran, ayeeyo markii aan muddo la joogay oo aan soo gaariyay tiri adigu inaan 10 sano u dhowahay, ayaa waxaa dhacdayay tiri oo abtiyaashayna ay sida ilmo ay dhaleen ay ii koolkoolinayeen, in maalin maalmaha ka mid ah ayeeyo ay baxday oo ay aaday baadiyo. Annaga marka waxaan deganahay tiri meel magaalo ah, gobolada Soomaaliya gobol ka mid ah. Soo ayeeyo markay baxday waxay aadayay tiri gabar ay dhashay oo xaasaheedoo meel kale degan baadiyaha ka mid ah. Aniga waxay tiri waa la i aamusi waayey. Yacni weligay ayeeyaday iyo anigu kala meel ma hoyanin, ayeeyo weligay igama aysan dibanin. Almuhiim, adigu markii dambe markii ayeeye baxday oo habreer u tagtay, sidii ayaa qadarullah waxaa dhacdaba inayna ayeeyo soo noqon oo Ilaahay halkaas uu ku oofsaday baadiyaha. Markaasaa aniga waxaa ii bilaabatayay tiri inaan ka baxo noloshii naxariista badneed, farxadda badneed, koolkoolinta badneed, maadaama ayey ay dhimatay. Hooyaday ayaa gurigii kusoo biirtayay tiri. Weligeena hooyaday ima korsane, ayay korisaa iska ahaa. Markay hooyo guriga kusoo biirtay ayaa waxaa dhacday in hooyaday oo weliba reer kale inta samaysatay, laba wiil dhashay, canug laga soo reebtay, canugna wadato, ay gurigii imaatay. Halkiyaa waxaa bilaabatay ayeeyada iyo waxay ahaayeenay tiri dad xoolo badan leh, in hooyo ay tiraahdo xoolihii ii raac. Markii masalan oo kale ilmaa iska ahe, xoolaha aan inta raaco ama dad ay iga nafisiyaan, ay dhahaan, "Amranay, annagaa xoolaha maanta kuwadaynay, orod iska naso," hooyaday way itumi jirtay tiri. Dee taas waxaan kasoo qaadaynaa garaacid ma ahan xaasidnimo ama hooyo xun ah ee in canug un waalidkiis tumaayo camal ah. Laakiin aniga waxay tiri hooyaday ma aanan arag, waa markii iigu horreysay. Adigu kabacdi waxaa dhacday muddo ayaan hooyaday iyo anigu isla noolayn. Abtiyaal waa kala tageen.
Ugu dambeyntiina qofka hadduu dhinto xoolihiisa wuu la dhintaa, maqli jirto ama way raacaan xoolihii, sidii way u dhadhamaadeenay tiri. Hooyadaya waxay bilowday inay noo shaqayso, laakiin hooyo waxay noqotay, tiri, bimacna alkalima ii wanaagsan. Maanta waxay soo hesho sida qof weyn oo kale ii maamuli jirtay, idhihi jirtay waxaan intaan noogu suubay, waxaan meel noo dhig, sida gabar yacni mas'uuliyad qaaday oo kale inay iila dhaqmi jirtay. Waxay saas ahaataba waxaan soo gaarayay tiri Amran 13 sano. Aabbaha la sheegay dhegta unbaan ka maqla moogiye, naagta weli aabaheed inta aragtay ama la kulantay maba igiyay tiri, waa un maqli jire. Waxaa dhacdayay tiri markaan naag weyn ahay oo aan qaan gaari rabo in aabbahay aanba weligay indho saarin inuu ii imaaday, inuu hooyaday ku yiri waxaan rabaa gabadhan inaan wato oo wax soo barto, oo dee inta kuu geeyo meel waxbarasho magaalo kuu geeyo wax kuu soo baratoo beri adigay ku anfaceehe. Adigu hooyaday suu u tashkiilinaye. Markii dambe waa ay ogolaatay. Okeeyay tiri, waa la iwadayay tiri. Waxbarashaa sheegeehe, waxay tiri intuu ii geeye naag asaga la dhalatay waxay tiri gurigii waxaan ka noqday shaqaale aanan loo arxamin, habeen iyo maalin lagu shaqaysto. Kaaga sii darane markii xaafadii aan tagayay tiri inta aanba la qabsan meesha waxaa ku noolaa oo iiga sii horreeyey wiil aabbahay uu dhalay oo curad ahaa oo isku aabba bes aan ahayn. Markaasuu wuxuu yiri tiri Amranee, maxaa gurigan cadaabta ah ku keenay? Anigaaba silac iyo saxriir ku qabee, maxaa adigana ku keenay? Markaasaan eriya tiri aboo maxaan ku ogahay, aabbaa isoo wataye, animaa war u haayo. Adigu kabacdi waxaa dhacdayay tiri in wiilkii, wiil wuxuu ahaayey tiri naxariis badan, wiilka walaalkeeya, inuu aniga ilaan shaqaalaaba layga dhigtee inuu yiraahdo orod gurigaha anaa kaa hagaajinayo, inuu alaabta ila dhaqo, inuu shaqo kasta oo la ii dir iga caawiyo. Eedadiina waxayba bilowdaba inay nacayso, inay tiraahdo aabahii yacni walaalkay markuu idin dhalaayay wuu idinku khasaaray, wuu idinku qaldamay, naaga xunoo dee waxaa la idinka dhalay duurka iska socdo, inay waalidkeen hooyadooyinkeen jaa-ifayday bilowda. Eedadii waxay bilowday inay labadeenana kala ilaaliso, annaguna fursad aan isku gaadnaayo shaqaduu ila qabtaa. Wiil naxariis badan waa, wuxuu yiraahdaa shaqada anaa intaas kuu qabanayo, qolkeedoo kale anaa kuu hagaajinayo, alaabtuu ila dhaqaa. Wuxuu yidhaha ordoo adigu banaankaan iska soo ciyaar. Adigu walaalo isgarabsaday, duruuftuna ayba sii walaalaysay aan noqonay tiri. Waxaan saas ku sii wada noolaanaba aniga iyo walaalkay oo eedadan faquuq ba'an ee nagu haysaba. Aniga waxaan u adkeysa waayey tiri cadibaadda meeshaan ka jirto, eedo kale ayaan u baxsadayay tiri. Markaan eedo kale u baxsaday, waxbarashadii hooyaday la iiga soo watana maba la igeyninay tiri, laakiin eedadan kale shaqaale ayaduna hayga dhigatee waxay dhaantaa keliya inay waxbarasho igeysay, oo nolosha tii hore way dhaantaa markii la dhaho in dee waxbarasho la igeeyey. Eedadii kale ayaduna sida iigu xamaalanaysay oo horta waxay tiri tan markaan ka soo baxsanay aan islahaa tan janno adduunaad bagelayo eedadaanaa fiican, inaysan waxba dhaamin. Waxaan si ahaadaba maalinaan fakarayay tiri, waxaan isiriyay tiri gurigii aa ka timid iyo hooyadaadii ku koolkoolinaysay wax kuu dhaama ma lahane, baxso oo gurigan ka carar. Kabacdi waa aan baxsaday tiri, hooyaday oo meel gobola joogto aan u baxsaday tiri. Hooyaday markaan u tagaan uga sheekeeyey rafaadkii. Horta waxaan u tagay tiri anigoo naag weyn ah oo intii injiray gashay sida la iigu shaqaysanayay aniga dhan aan raf iyo rafaad iga muuqdo aan eriyay tiri hooyo silacaas aa halkaas ka jiro, silacaasaana kala soo kulmay. Adigu kabacdi waxaa dhacday tiri in hooyada ay tiri soo dhawow gabadhaydiyey, oo walba anigu raalli kama ahayn in lagu wato, aabbaha aa ku watay. Inta tinta iga jartay ee tiri tin fiican oo qurxoon hadday kuu soo baxeehe, bartaan ii fadhiiso, waxbarashan anaa ku geysa doonee. Aabbaheeyuu ordaaya aaba maalin laba maalin iyadoo ka soo wareegan oo imaaday tiri isoo doonta aawa Amran. Markaasi hooyaday gadaal intay imarsatay tiri yaa weyle walaadan wadeyn, waryaa gabadhaydi ma waxaa wadatay inaa naagaha u shaqayso, waxay baranaysa maxaad ka ogeed, isaguna maba uusan nala noola, ma nala noolayn meesha aan ku noolaa, aawa waxay baranaysay. Then hooyaa waxay tiri habeen haddaad indhaha ka keentid maba gabadhayda maba dhaqaajinaysid, maalina kuma siinayo, habeenna kuma siinayo. Adigu aabbihii oo meeshii aabbahayaa meeshii ku calaacalay, hooyana waa diiday. Ilaa markii dambe anigiyaa waxaan dhahay tiri hooyo Waa iska raacaa kida kida asaa ay dhaleen, haddii ay iswaalwaalaanna waa ballan, waa aan ka soo cararaya, iska daa. Markaasuu wuxuu yiri, waxaa lagu geynaa baadiyo, caanaa soo cabee, qur'aan aa soo baranee, yacni laguma geynaayaba eedadii hore camal. Okay yaa eriyay tiri, waa soo raaca. Hooyadayna waa ila soo dardaaranto, waxay tiri tiijoog kuu tiraahdo dhagaha ma aragta kanaar oo iska celi. Anigoo dardaarankii hooyo haysto aan soo baxay tiri. Wuxuu aabba ii keenay tiri hooyadiis iyo naag la dhalata meelay ku wada nool yihiin. Hooyadu waa ayeeyadii. Anigoo waxay tiri gacmaha u cilaaminaayo, tinta u shanlaynaayo, wax walba u qabanaayo, haddana hooyaday unbay habaar iyo caay iyo balaayo ay u dhaadhaamineen. Aniga cuqdadaa i geli jirtay tiri, ilaa heer waxaan gaari jiray inaa habeenkii ku qarwo hooyada iyo canug yara ay ila dhashtay iyo naxariistii. Ayadoo saas ay tahay oo xaaladdu markaan yacni dhagahadal iyo ayeeyadan habaarkeeda iyo uu igu socdo oo aan laakiin la idilaynin, balse shaqadu sideedii ayaduna ay iska tahay, waxaa dhacday tiri in aabbahay uu go'aansaday inuu nin igu daro. Markuu go'aansaday tiri inuu nin igu daro, waxaa la yiri ninaa lagu siinayaa, waa aad weynaate. Aniga ninkii waa aan diidayay tiri, oo waxaan iri nin ma rabo. Kabacdi wiilaa maalin maalmaha kamida meesha baadiyaha isku baranay wuxuu yiri, heblaayo Amraney, wiil hebel walaalee ku rabo, wuu kaa helay, guuruu kaa rabaa. Anigu waxay tiri guurku wuxuu yahay iyo nuuciisa naag aqoon u leh ama taqaana ma ihi. Midda kale waxaan iri, wareedha suu iila sheekaysanaa, taleefon ma haystiye, taleefon waa laguu keenaa, maxaan sanin u sheegaa, weligay naagtan in la sheekaysata ma ihiye. Markaasuu wuxuu igu yiri tiri, saas ku dheh, sidii adigu cashir laysku meerinayo camal, saas ku dheh, saas ku dheh, saas ku dheh, markuu saas ku yiraa saas ku dheh, ilmanimo macnaha. Okay ariyay tiri, wiilkiyaa la ila balansiiyey, wiilkiyaan wada sheekaysanay. Sheekada xilligaas waxay tiri baadiyaa laisku shukaansan jiray waxay ahayd budqabe iyo biiqabe way isku baahan yihiin camal, waxyaabo zamaanka laisku shukaansan jiray. Markaasaa waxaan eriya tiri okay. Wiilku wuxuu yidhi tiri, walaalay macaanto, aniga cid ladanaan ka soo jeedaa, baadiyahan waxaan u imaaday waxa waaye in aan faamilkayga lee soo booqdo, cid hanti lahaa ay dhashay, waana run cid iska dhaqanaa dhashay, magaaladan ka imaaday, inaan ku guursadaan rabaa, see u aragtaa? Okay aan eriyay tiri. Wiilkii adigu markaan isbuuc camal wada sheekaysanay oo guur ku heshiinay, waxaa dhacdayay tiri inuu yiri, maxaa sheegane, ilaan gabdhuhu markii la guursanayo waxbay sheegtaane, maxaa sheegane? Markaasaan ku eriyay tiri, maxaan sheega lahaahe, animaba aqaan waxaan sheegtay. Markaasaan labadoo garaan dahaba iyo maxaa isku meersanaynaa, hal neef ariga iyo adigu wax aan micno lahaynaan sheegtay tiri. Kabacdi okay yiri, aabbahay iga doonta. Aabahey ma asagaaba ninkan ii rabo? Waxaa la duldhigayay tiri lacag malaha shan gabdhood lagu doonto, meher intaas ah. Waxaa la yiri, maxay kugula soo heshiisa? Horta wuxuu yiri intaasay igula soo heshiisa. Maayadaa minta kula heshiisa meel kula fadhiisata? Nacam, ayadaa ila heshiisa. Aabbahay ninkii si uu u buriyo lacag doon ma uusan ahayn, hadafkii ujeedkiisu wuxuu ahaa in ninkan keliya uu buriye, lacag iyo adduunya duldhigay. Ninkii hadda lacagtii waa awoodi waaye, maya aniga gabadhaada ma gadanaahu dhe, waa guursanooyaay, bartiiu ku cararay. Wiilkii wuxuu yidhi, naa aabbahaa waa ii kaa diidee, kaalayo waa isla baxsane. Socaan eriyay tiri, belka kula baxsatay, ani kulama baxsanayo, aabbahay hadduu ku nacay anna waa ku nacee, macsalaamo. Ninkii sidii aan isku dhaafnay tiri, oo isku weynay. Markaan isweynay oo aabbahay wuxuu yiri tiri, wiil oo markaas yacni asaga uu wax u yahay aa laguu daraa. Fakti aan dhahayay tiri, guriga hooyaday leeba ka soo jeesta, waa cararay tiri. Carartid maxumee, aabbahay mahare aa la yiraa, igama daba harine, waa iga soo daba carare, waa isoo raadiyey. Wiilkii markii dambe go'aan waxaa lagu gaaray in la iga dhaafo oo aan la ii guurin. Muddaa la joogay tiri, hooyaday nin kale guursatay, reer kale markaan dhaqanaysaa. Awal waayada garoob aheedoo ninkii aabbahay ma ahna ninkii kale kala tageen, markaan waa familo reeray dhaqaneen. Adigu nin kale oo dibadda Maraykanka waxaa ka imaaday oday 90 jiroo xaakada in laga qaado u baahan. Markaasaa waxaa la yidhahay soo cararoo, anoo hooyada iskala joogo. Aabbahay wuxuu leeyahay tiri, adeerkaa aa imaaday inuu ku bartuu rabaaye, kaalayu gabadhaydii baro. Okay aan iriye tiri, aabbaa u imid. Hooyadayna waxaan ku iri, aabahey hadduu hooyo nin iyo wax wado iga daba keeno, ani waa soo cararaa leh, sugi weyn. Haddaanba guriga ku soo noqday, Waaba oday 1000 jeer iyo ka badan i dhali karo, aabbahay ka sii weyn ah. Waxaa la yidhahaa odaygaana laguu guurinaa. Acuudu bikalimaatillaah, waa diiday tiri. Waa diidaa markaan iri, laf walba oo aan qaado aa la ijabiyey tiri. Waxaa ku soo xigayay tiri in aan dhahay haye, bal waqti hala isiiyo, waa ka soo fakaraayey. Waqti hala isiiyo, waa ka soo fakaraa markaan dhahay, haddana guriga hooyaday u baxsaday, ayadoo waxay tiri jawaab la iga sugaayo oo odaygii raba in la ii guuriyo. Aan hooyada iri tiri, hooyo, maxaan suubiyaa? Ninkii aan keensadana aabbahay waa ii diiday, midkii asagu uu rabo oday ah iyo midkii kale basuu raba. Hooyaday waxay tiri kuma dhiibi karo. Maan dhahay asagaa wilaayada ahaayee, maxaan sameeya? Adigu bal xalkeen. Saan u fakaraayay, wiil darawal ah oo waxay tiri Xamar, yacni gawaarida Xamar iyo inta u dhexaysa gobolka aan joogo ka dhex shaqaysta oo darawal ah, waxay tiri maalin maalmaha ka mid wuxuu yiri tiri, naa Amraney, naa walaalay, adigoo faraxsan un baan ku arki jiray, maxaa iska kaa bedelo saan ugu murugsan tahay? Markaasaan u sheegay, war odayaa la ila rabaa, saasaa ay haysato. Na anigaa kaa furfuraaye, anigaaba kaa heloo ku rabee, walaalay gaclis, aniga adigu ma isguursanaa? Alla ilaah, waxaan eriyay tiri 100 jir kan leeba uga baxsan kartaa. Ma wada sheekaysan, waqti ma wada qaadan, ileen kanoo adiga aba arrin kuu qarsoon tahaba. Hayaa iri, maxaa isii kartaa? Nolol noocee i geli kartaa? Kista aa maalinkii cunaysid iyo bariis aa cunto kuuma weyne iyo guriga, intaas un baan kuu awoodaa, nin darawalaho quuto daruurigiisa shaqaystaa. Okay, hooyadayaan u geystay. Hooya, ninkaanaa wataa, haddii aabbana looma gey karay, waa hala isla baxsado. Ninkiyaa isla baxsanay tiri. Markaa ninkii isla baxsanay waa ismeersanay. Aabbahen kadib, aabbahay kadib uu ogaaday. Hortaa hor allo yiri tiri, sooma guursanahaa? Adiga ninkaaga meeshaa isla boodboodaysiin, idinkay idiin taal. Ninkii meeluu i dejistay, isla markiiba aroos uurlaa noqday, laba mataanaa caloosha ii galay. Waxay tiri ninkanow ileen waa waaxid wuxuush ah oo qalbiga ka madow, anigu dhibka carar oo dheeftaan galaa islahaaye, waaba musiibo aanba lugaha la galay. Mar aan waxay tiri labadii canug dhalay oo mataanaa ah, oo ninkan waxay tiri laba habeenka bacdiba hal habeen ii imaado, adigu isbuucii laba habeen iska soo dibado. Subax subaxyada ka mid ah nololna aan ku qabin, hal eray haddaa iraana dhakaaryaha i dhufaay, macnaha dharbaaxshada hoo bariiska i dhahaayo oo aan yaabanahay tiri, oo quuto daruuriga yarkaa uu isiiyana iska biyobiyeysto. Subax subaxyada ka mid ah isagoo musquul ku jira telefoonkiisii soo dhacay. Maxaa ii geeyey tiri? Halow, hebel aawana ayaa xilligan maxaa taleefonka ninka kuu geeyey? Oo adiguna yaa ahayd? Naanigu xaaskiisaa ahaaye, canugaa isbitaal iiga jiree, ninka iigu dhiib. Kiiyoo musquul ka soo baxay, taleefonkii aan ku hadlayay soo maqlay, bahal dharbaaxsho ah maigu kala jiidi karo waxay tiri. Maxaana ayaa taleefonkayga kuu geeyey? Waxaa eriyay tiri, war inkaar qabe, soo naagtaada miyi? Haddaan taleefonkaaga qabtay il mushkila, maxaa dhibahow ku jiro? Markaasuu yiri tiri, naayaa dhegeyso, horta waa ku qaldantay inaad taleefonkayga qabato. Midda kale, halaanka bacdi wax ma qarqari karo. Naa lix canug, shan canug inay ii joogto soo kuma sheegin? Haa, mid lixaadna ku darso, waa ii joogaa, naagna waa qabaa. Naa haddaad dhaqmaysidna dhaqan, haddii kalena nabaday, ayadana haddaa hortaada ku wacaa, ma fahanti? Naagtii oo qararaf telefoon u siiya suu yiri, naayaa, naagaan kula qabaa, halaanka bacdi wax ma qari karo, gabar yar oo kaa yaroo minyarahan qabaa, laba canug ii haysaa, ogow. Naagtu naag gaanjibe ee ahayd. Waxay tiri waa heshiihaynaahe, balkaalay. Sidiiuu ku bax. Subaxii labaaduu ii imaaday, wuu i raaraaligeliyey. Dee wuxuu yiri, adigana reerkaaga dhaqo, reerkayga kalena waa dhaqanaa, hadda kadib qofba xilligiisa aanu tagaa. Aniga waagaa igu baryay tiri, naag la qiyaamay ee haddana la gaaraacay, waxaa haddana qalbigay ka go'i waayey. Subaxaas uu taleefka iga dafaayo, hooyadayna wuu aflagaadeeyey, ana wuu i aflagaadeeyey. Go'aan aan hoosta ka xariiqay tiri markuu hooyaday aflagaadeeyey, waaba haddaan kuusii joogay kabacdi, ilaa markaas uur kalaaba igu soo bixi doona, anigoo uurkii kala leh waxaa dhacday go'aankiina hoosta iiga xariiqanya in canugii la iga fooliyey saddexaad oo caloosha iigu jiray uu meyd iska noqday. Kabacdi waxaan idhi, allaylehe, haddaad go'aan ka qaadan kartaa. Abtiyaashee, abtigayaan la tashtay. Abti, wiilal maa dhashay mise gabdho? Abti, waa ogtaa wiilalaan dhalay. Abti, ka danayso gumaysigaas iyo duruuftaasaa ku jirine, intaa laba leehaysatid ninka ka danayso, anigana waa ku garab taaganaha. Okay, hooyadayna waxay tiri, hooyo, saa jeceshahaan kula jeclahay, adigaana og noloshaada wixii u roon.
Ninkiyaa waxaan bilaabay tiri inaan isku seexseexiyo, inaan qiyaamadu ii dhigay ana mid ka daran u dhigo, isku seexseexiyo, jaceyl u jijilo, waxay tiri cunto macaan u karkariyo, kabacdina aan rabo inaan ninka ka dhuunto. Maalinaa waxaan ku iriya tiri, xabiibi soo dhawow, wiilasha iisii hay, inta wiilasha u qubeeyo, cunto kaale u kariyo, baryahaas dhan jaceyl aan la jilaayo. Naagtii kale dhan uu leeyahay tiri inta ma aadayo, xagga seexasho ley u tagaahe, adaan kuu imaano, aniga layga ag quraacdo, layga ag qadeeyo. Waxay tiri ayada habeenkii lee la aado ooba isla quman yahay tiri, anigana abeese guriga ugu joogto go'aan ka qaadataa ah maba ogee. Aan maalin eriya tiri ilmahan dhar u soo gadaahay, lacag isii. Lacagoo inta isiiye yiri tiri orod magaalka meeshaa rabtid mar, ilmahan dhar u soo gad, wiilashan anaa noo heeyahaa, ilaa ay hadda waaba iisii heeyahaa eriyay tiri. Lacagtii inta qaatay aabtigay waxaan ku eriyay tiri waa tahriibaa kansiliciisa yaa inaan la joogo. Waa habeenkii xalay hayu tago hooyadeena aflagaadeeye, boosteejada baar hubaxleyba tegey, baabuuraan ka qabsaday tiri, baabuur hee aan ka qabsaday. Intee aaday? Halkaas iyo Sacuudiya isku shubtay. Waxay tiri Boosaaso iyo meelahaas, adigu meelaha loo tahriibo, anigu weligay ma aadin meelahaas, meelaha loo tahriibo oo dhulka markii la maraayaa Boosaaso iyo dhankaasaa maraya tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri inaan Jiddo galay. Hooyadeeya anigoo waxay tiri la ii haysto oo lacag la ii haysta soo wacay. Aabbahay alla waxaa aabbahay wuxuu yidhi walba adaa dirsatee, naag nin qabana lacag ka dhiibi maayi, yaa wax iga quseeya male. Hooyadeeya lacag iisoo deymisayay tiri. Halkiiaan waxay tiri isla markiiba la isii daayey, meeshii aan rabay aan caga dhigtay. Alxamdu waxay tiri xuduudda shaqadii aan ka bilaabay aaba waxay tiri farajku saas iyuu kala furmay asagii. Markii waxay tiri aan maraayo, haa horta waxay tiri telefoonkii waa ka dansaday markaan safarka dhulka aan sii maraayo oo Boosaaso iyo Gaalkacyo may tiri maaqaane, adigu markii la tahriibayo meelaha la sii maro, aniga dhankaas waa laiga roonyahe. Aan telefoon kale aan wataan waalidkay iyo dadkayga kala hadlaayo, asagana kuwa yaqaana waa ka dansaday. Waa soo wacayay tiri seetaa ma fiicanta, waagaaba ku barye abow, madaxayga iska kaysiiyaan iriya tiri, walaanan silacaaga kula sii joogeyni. Ilmihiisa ka war, ilmihii walaashiisa u geystay, ilmaha hooyaday uroon kun shilna kaama rabee, hooyaday aa ii haynayso anaa ku biilanaya isii nawaa idab darantou yiri, fiyah ilmo ku sii maaye, nin ku furay hadduu ku rabo ilmo ku siihaa wuu ka dhaartay tiri. Adigu markay aan tuugtuugo uu yiraahdo waa isku noqonaynaa, wax walba waa ogolyahay tiri. Markaa iraadana war waxaan ku rabo maleh, ilmihiiba waa ka dhaartay tiri. Adigu dalaaqadeydiyuu diiday, aabbahay aa iiga qaaday. Waxaa ku soo xigayay tiri noloshu inay kaala arag ii noqotay, shaqaystay ilaa markii dambe ninkiisa sabtay, ilmihii ka qaatay, hooyaday u dhiibtay, hooyaday ceelasha guri uga dhisay, aniga boos gatay. Aabbahaygii yiri maanigaa ay ii tahriibtay, aday kuu tahriibtee, naagna qabase lacag ka dhiibamaa. Aa isoo wacasuu yiri aabe ilmahayga adilee maqane, xajka igeey. Aasaa ariya tiri tiishala aa nacda leemihiyo, tiishala aa tiri lacag ka dhiiba ka dhiiba af adaga gabadhu, tiishala lacag ka dhiibaba aa tiri leemi ihiyo, hadda maan soo macaaday. Bartiyo aabbahay igu tuugtuugay, wuxuu yidhi aabbo waa qaldama, raali noqo. Lacagaa inta u diraa erayay tiri ninka iga soo furo horta, faaq ninkii waa iga furo. Kabacdi asaga xajkiyaan sida ku geeyey. Hadda waxay tiri midkoo kale aan inta Facebook iska baranay oo waxay tiri weli ani asagu ma wada aqal gelini, waa ismehersanay, waa isfahnay, ha dhicin ha jebin, hadalkayga hadal ma dul saaro, Ilaahay mid kheyr qabo ha iiga dhigee. Macnaha iyo ujeedka qisadan laga leeyahaa waxay tahay, ma ahan horta guri in la burburiyo inuu fiican yahay, laakiin intaa shan markaa dhasho calaacali laheyd, hal iyo labo adigoo haysta, hadduu ku abayuuso, macnaha ku bahdilo, hadduu sharaftaada iyo cirdigaaga nin horta hooyada caayay, kaasuu xagga isaga tuur, kaasuu kheyr maba soo wadee, wax laga cararo laga tahriibo wouba yahay. Laakiin haddii aa qaraar qaadanaysa hal iyo laba intaa haystid, uu go'aanku ama qaraarka inaa qaadatid kuu banaanya. Laakiin shan adoo dhalay, hal markaa u dhalayo dil iyo garaac iyo inuu hooyada iyo aabahay caaya igu bilaabay. Haddoo shan aan u dhalaan tala u baahanahay, xagee laga noqaa? Meeshaad ku qoysatid waa lagu qalalsadaa waay. Taasoo kale intee u socotaa? Shan intaa dhalays silac iyo rafaad iyo kadeed aaba ku jirtay, markii shan dhashid intee u socotaa? Almuhiim qisadan macnaha laga leeyahaa waxay tahay, qof xun hadday nolosha kugu soo aado, ogow qof fiicanna waa uu jiraa.
Qofka hadduu waalidkaa iyo ehelkaaga inuu caayo bilaabana, kaas waa kheyrbeela, godka qashinka aa lagu daraa. Midda kale, Amran waxay tiri abtigey, abtiyaashii isoo koriyay mid kamida oon weli guursanaa jiro. Asxaabta waxaan ka codsanaya inay iigu soo duceeyaan inuu Ilaahay mustaqbal kheyr qabo u sahlo, maadaama in badan ay dhageysatay qisooyinka gabdhaha shanta markay dhalaan soo calaacalo, gabdhaha markii la qiyaamo gurigooda iska sii fadhi weynaado yiraahdo waa iska sabra, waa iska sabra, waa iska sabra, shan markay dhalaana nolosha ciriiri iyo silac ku noqoto. Saas ayaa macnaha ujeed ahaan laga leeyahay. Halkaanaan jeclahay qisada Amran waa aan soo koobay xoogaa, in badanaan kasoo kookoobay inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.